Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media, gaanka gaan dunida o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn maanta: Ilhaan Cumar oo jawaab culus siisay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, warbaahinta dalka Israa'iil oo kusoo biirtay dagaalka islamarkaana dagaal culus ku qaaday Ilhaan Cumar, dadaalo xoogan oo lagu difaacayo Ilhaan oo iyaguna ka soconaya baraha bulshada. Aqalka Kongareeska Maraykankuna waxa ay u codeeyeen islamarkaana ay si aqlabiyad leh markaasi ugu codeeyeen in ciidanka Maraykanka ee dalka Yeman ka dagaalamaya ama caawinaya kuwa Sacuudi Carabiya laga soo saaro dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale idiin hayaa daawadasha qiimaha leh. Dabcan falanqeyn xoogan ayaan idinka haya arrinta ku saabsan gabadha markaasi Soomaaliyeed iyo dhibaatada xoogan ee kala haysata iyaga iyo Aqalka Cad ee Maraykanka iyo xubnaha siyaasiyiinta aqalka labada aqal ee Maraykanka. Sidoo kalena daawadayaal, qodobada waxaa ka mid ah Midowga Yurub wuxuu si rasmi ah qalinka ugu duugay in dalka Sacuudi Carabiya lagu daro dalalka lacagtoodu lagu taageero argagixisada iyo weliba lacagta loo yaqaano lacagta wasakhda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Waa 14-kii bishii February, waa 2019, waa maalinimo Khamiis, waa barnaamijkeenii falanqeynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, berri oo Jimcaana haddii Alla idmo waxaan ku falanqeyn doonaa wararkeena arrinta Iran iyo Israa'iil iyo arrinta Bariga Dhexe aan fari ka qodnay, shirka magaalada Warsaw iyo hanjabaadihii ugu dambeeyey iyo is-abaabulka dhinaca waxa ay daaran tahay iyo halka ay ku dambeyn karto qadiyadaasoo halka ay salka dhigan karto iyo weliba sababta cadowga ugu weyn hadeerto Israa'iil ay Bariga Dhexe ku yeelatay iyo saaxiibada ugu waaweyn ee ku yeelatay bayna iyagana taaban doonaa. Dadka Soomaaliyeedna idinkana inaad maanta ayaad fursad haysataan inaad soo dirtaan codadkiina. Daawadayaasha qiimaha leh, dadka waxaan codsanayaa horta in ay dadku aysan ahayn inay telefoon soo diraan oo soo hadlaan. Uma baahni daawadayaal inaad soo hadasho, waxaad u baahan tahay inaad codkaaga lamarkan WhatsAppka kusoo dirto. Dad badan ayaa na soo waca oo u qaata in anagu aan ka duubano wararka, laakiin WhatsAppka ayaad kusoo duubaysaa codkaaga, lamarka halka ka muuqda kusoo duubaysaa. Waxaa laga hadlayaa waxaa weeye, daawadayaasha qiimaha leh, waa sidee ayaa dadka Soomaaliyeed u fahamsan yihiin dowladnimada? Adugu dowladnimada see u taqaanaa? Dowladnimo sidee lagu gaari karaa rasmiya? Maxaa ka dhiman dadka Soomaaliyeed? Ma kula tahay in jahawareer dowladnimada uu jiro? Barnaamijka weliba waayihii dowladnimada ee Soomaaliya haddaad daawatay oo barnaamijkaas taxanaha ah haddaad la socoto, jawaabahaas oo dhan waad heli kartaa. Dowladnimo waa maxay? Sidee bay u shaqaysaa? Sideebaa dowladnimada dadka Soomaaliyeed loo bari karaa? Sidee loo fahansiin karaa? Weliba dhalinyarada ayaa aada uga casuuman barnaamijkaasi. Dad kale oo iyaguna markaasi dhalinyarada la hadli karaan oo way ku casuuman yihiin. Isku day codkaaga inaad soo dirto ugu dambeyn subaxnimada hore ee maalinta Jimcaha ah. Daawadayaasha qiimaha leh, WhatsAppka inaad kusoo dirto codkaaga ha moogaani. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeeye ee tobanaan ciidanka awoodda badan ee dalkaasi Iran ee la yidhaahdo ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ayaa la sheegay inay ku hoobteen weerar ismidaamin ah oo lagu qaaday bas ay saarnaayeen ciidankaasi. Sida ay sheegaysa warbaahinta dalkaasi Iran, ciidanka ayaa waxa ay saarnaayeen bas iyagoo kusii socday deegaano dhinaca koonfurta ah oo dalkaasi, gaar ahaan xuduudda Bakistan iyo Iran ay wadaagaan. Wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan 30 iyo dhowr askari oo ciidanka ilaalada ah ay halkaasi ku dhinteen, halka la sheegay inay labaataneeyo kalena ay ku dhaawaceen. Wararka ay tabinayso warbaahinta dalkaasi Iran, wakaalada wararka ee Faris la yiraahdo, ayaa waxay sheegaysaa in dhimashadu ay intaa kasii badan karto. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Iran Ishaaq Jahangiri ayaa waxa uu u sheegay wakaalada wararka ee Iran in ay jiraan, ayuu yidhi, dhimasho xoogan, wuxuuna sheegay in aysan tani joojinaynin. Wuxuu ugu yeedhay dadaalada xoogan ee lagu doonayo, ayuu yidhi, in la difaaco isla markaana la meel mariyo qaranka, wuxuu yidhi, Islaamiga ah iyo wuxuu yidhi kacdoonkii markaasi ay ku gaadheen halkaasi. Waxa uu u sheegay in ciidanka ay weerarka la kulmeen kadib markii ay qarax xoogan uu la yimid uga yimid baa layidhi markaasi qof naftii hore ah iyagoo bas saarnaa. Lama garanayo sababta markaasi qaraxa iyo baska waxa isku keenay, gaari lagu dhuftay. Tafaasiil dheeraada kamay soo saaray dowladda. Hase yeeshee baabuurka ciidanka siday ayaa waxa uu marayay wado u dhaxaysa magaalooyinka la yidhahdo Sahidan iyo Khash oo iyagu ku yaala gobolka la yidhaahdo Sistan ee dalkaasi Iran. Ciidankan ayaa ah ciidanka ugu awooda badan ee dalkaasi Iran, waxayna ka amar qaataan ayatullaha dalkaasi Ayatullahi Cali Khamenei, oo ayagu isagoo ah kan xukumo ay hoos tagaan, waana ciidanka inta badan uguna dhaqaalaha badan uguna tayada badan ciidanka dalkaasi Iran. Urur la yiraahdo, ururka la yiraahdo The Jaish al Cadl ama ururka la yiraahdo Army of Justice, ururka ciidanka cadaaladda, ayaa waxay sheegteen inay iyagu ka dameeyeen weerarkaasi, waxayna sheegeen inay uga argoosanayaan waxay ugu yeedheen bacsiga xooggan ee Iran ay ku hayso ururkooda, ayadoo la sheegay inay duulaankaasi ay ahaa mid guuleystay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Iran Bahram Qasim ayaa sheegay in ciidanku ay qaadi doonaan wuxuu ugu yeedhay Aargoosi loogu aargudayo, ayuu yidhi, dhiigga dadka shuhadada. Waxa uu sheegay in ay tan muujinayso, ayuu yidhi, iyadoo shir ka dhana dalka iyaga uu ka soconaya magaalada Warsaw ee dalkaasi Poland ay tan kusoo beegmayso, ayuu yidhi, weerarada ay Iiraan lagu doonayo, ayuu yidhi, in meesha lagaga saaro, balse wuxuu ka digay inay tanu aysan ahayn wax Iiraan lagu tijaabi karo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, ninka la yidhahdo Jafeed Maxamed Jafeed Shariif, ayaa isaguna sheegay iyadoo dalalka Turkiga, Russia iyo Iiraan ay isku diyaarinayaan in ay shirka Sochi ka qayb galaan, islamarkaana ay caalamka nabad kusoo dabaalaan, Qaramada Midoobeyna ay taa ku baritaarayso, in dalka Maraykanka uu iska dhex arki waayey wuli siyaasadda wax ku oolka ee dunida jaangoynteeda, oo haatan doonaya inuu ku mashquulo, ayuu yidhi, dabamartayn iyo inuu marba dhinac isku rogrogo kolka ay timaado, ayuu yidhi, in uu doonayo in uu dadka reer Iiraan uu ee ah, ayuu yidhi, hantida dadka iyo dalka yaga inuu u isticmaalo inay iyagu isdilaan. Mr Jafeed ayaa waxa uu ugu baaqay dalka Maraykanka iyo shirka ay ku leeyihiin magaalada Poland inay kaga hadlaan dhibaatooyinka dowladaha dowladiisa ay ka mid tahay ay horyaala iyo dunida, balse aysan ku mashquulin, ayuu yidhi, dad iyo dal horay u maray. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, gaanka gaan dunida o dhan ayaan daawadayaal warar iyo wacaalo xoogan idinka haynaa wararka ku saabsan Ilhaan Cumar oo aada u badan, daawadayaasha qiimaha. Sidoo kalena yeela doora qeyb aynu ku falanqeyno, isla markaana aynu ku odarasno. Horta bal daawadayaal aan u kala qaybiyo qaybaha wararka, labada qaybood aan u qaybiyo warkaasi. Kolka u horeyse, Ilhaan ayaa horta waxa ay si adag uga jawaabtay hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ilhaan Cumar oo iyadu markaasi daba socotay hadalkii uu madaxweynaha Maraykanka Mr Trump uu ku weeraray gabadhaasi maalinimadii saalisadii, Arbacadii saalisadii, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay, waxa ay sheegtay in ay tahay wax lala yaabo in Mr Trump iyada hadeerta uu ku eedeeyo waxay ugu yeedhay nacay. Waxa ay kusoo qortay barteeda Twitterka ah hadal ay ku bilowday iyadoo markaasi ku soo meshangaraysay ama kusoo markaasi usoo dirtay hadalka la wadaagtay Mr Trump. Waxay tiri: "Haye Mr Donald Trump," waxay tiri, "waxa aad tahriibisaa," ayay tiri, "nacayb. Waxaad tahriibinaysa," bay tiri, "nacaybka intii noloshaada oo dhan ahayd, nacaybkaas oo ka dhan ahaa," bay tiri, "dadka Yuhuudda, Muslimiinta, dadka Amerikaanka ah ee yacni dadka America loogu yimid, ee dadka Amerikaanka gududan, soo galootiga, dadka madow iyo kuwo kaloo badan. Waxa aan anigu aan bartay," bay tiri, oo ka bartay, bay tiri, dadkii iga cawday, bay tiri, hadalladeeda ka cawrtay waxbaan ka bartay. Adigu laakiin goormaad wax baranaysaa, bay tiri, goormaad ayaad markaasi garaabasaa, ayay ku tiri miss markaasi Ilhaan. Ilhaan waxa ay sidoo kale ay bixisay waraysiyo dhowra, isla markaana waxay sheegtay in ay si adag ay uga soo horjeedo hadallada madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump ayay ku eedeysay inuusan tiro lahayn inta jeer uu dad u gafay iyo inta jeer markaasi uu hadallo cunsuriyad, nacayb iyo foolxumo kale ee huwan ay markaasi ay maaragtay ii sheeg ay la yimid ama la shir yimid. Warbaahinta Maraykanka ee liberaalka iyo kuwa loo yaqaano conservative-ka, waa kuwa midigta iyo kuwa bidixda si kale, ayaa iyaguna ku hardamaya difaaca iyo weerarka iyo weerarceliska. TV-ga CNN ayaa markaasi isagu usoo banbaxay inuu si xoogan uu u difaaco gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar, iyagoo markaasi sameeyey barnaamijyo trapela oo ay kusoo bandhigayaan hadaladii nacaybka ahaa ee madaxweyne Donald Trump uu dadka kala duwan ee dalkan Maraykanka ku dhaqan ee ku jirto Yuhuudda uu ku gamay. Sidoo kalena waxa ay si weyn usoo bandhigayaan raaligelintii ee gabadhaasi bixisay, waxaana si adag uga difaaceen weerarada lixaad kale. Hase yeeshee TV-ga Fox News oo isagoo afka madaxda inta badan Republicaanka ku hadla ayaa weerar culus ku haya gabadhaas, islamarkaana waxa uu cadaadis xooggan ku saaraya inay iscasisho, isagoo xiganaya dad iyo saraakiil markaasi si weyn u taageersan siyaasadda Mr Trump. Si kastaba ha noqotee, warbaahinta Yuhuudda ayaa iyaguna kusoo biiray dagaalka. Waxaa sidoo kale jiri doona warbixino kale oo arrintaasi la xidhiidha. Daawadayaasha qiimaha leh, horta aan ku siqo wararka kale iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Sacuudi Carabiya oo ah boqortooyada dalkaasi Sacuudi Carabiya, dalkii horey loo jiray Xijaas, ayaa haatan Ardulxijaas haatan dalka Sacuudi Carabiya loo yaqaano loogu magac daray magaca reerka haysta taladaasi ee reer Al Sacuud, ayaa aqalka ayaa Midowga Yurub ee dalalka Midowga Yurub waxa ay soo saareen liiska dalalka taageera ama lacagtooda, lacagta loo yaqaano lacagta sida xun loo isticmaalo ama sida xun loo diro ee lagu taageero waaxaha argixisada ah, in ay ka mid noqonayo dalalka cusub ee lagu soo daray liiska. Iyadoo warbixintan horey aan u shaacinay, daawadayaasha qiimaha leh, kadib markii lasii ogaaday ka hor intaan warbixinta lasoo saarin, ayaa haatan si rasmiya waxa ay dalalku usoo saareen ama usoo gudbiyeen dalalka ay doonayaan in lagu soo daro liiska, iyadoo dalal dhowra oo dambe lagu soo daray, kuwo kalena laga saaray oo horey ugu jiray. Dalalka Sacuudi Carabiya, Panama, Iyo Nigeria ayaa kamid ah dalalka haatan lagu soo daray waxaa loogu yeedhay lacagta aan laga xisaabtamin ee sida sharci darrada loo waarido, taasoo gasha gacmo xunxun baa layidhi. Haatan waxa ay gaadhayaan dalalka iyadoo 16 dal oo horey ay horey ugu jireen liiska ilaa 23 dal oo marka la isku daro dalalka ay u aqoonsan yihiin in ay yihiin kuwo lacagtooda ay kharbudanto oo wax kharbudo. Dalalka ayaa waxa ay sheegeen in lacagtan dalka Sacuudi Carabiya la waarido lagu arkay xataa iska daa meel kale baa layidhi, suuqyada iyo bangiyada waaweyn ee dalalka reer Yurub, taasoo si xun loo isticmaalayo. Vera Jourova oo ah madaxa gabadha u qaabilsan Midowga Yurub arrimaha cadaaladda ayaa waxa ay war qoraala ku sheegtay, waxay tiri lacagta wasakhda ahi waxaa laga abaabulay bay tiri dhiigga dadka si dembi ku jiro argixisimo leh ayay tiri. Waxaan ugu baaqayaa dowladaha, ayay tiri, ku jira liiska ama aan kusoo darnay, ayay tiri, liiska in ay arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan uga tanaasulaan, dibna uga noqdaan. Haatan waxaa qorshuhu hor yaallaa 28-da dal ee Midowga Yurub ku jira in ay meel mariyaan, waxaana markaasi soconaya dadaalo xogan oo dadka lobbyist-ka sameeya, waa dadka inta badan u ololeeya dalalka dalka Sacuudi Carabiya oo ah dad iyagu muwaadiniina u dhashay dalalkaasi ku jira Midowga Yurub, ay ugu ololeynayaan in ay helaan dhowr dal oo arrinta codka diidmada qayxan isku dultaaga oo ka joojiya Sacuudi Carabiya in arrintaasi ku socoto. Hase yeeshee gabadha ayaa waxa ay ka bixisay, Vera ayaa waxay ka bixisay markaasi niyad wanaag, islamarkaana ay saadaal fiican ka bixisay in aysan jiri doonin dal markaasi diidaya cadaymaha lasoo bandhigay ee muujinaya in dalka Sacuudi Carabiya lacagtaasi loo isticmaalo si khaldan. Magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium waxaa sidoo kale laga soo saaray dhowr dal oo kale oo iyaguna, ama waxaa lasoo markii ugu horeysay lasoo saaray dhowr dal oo iyaguna sheegay inay lacagta wax isdabamarinta iyo lacagta suuqa madooba la socodsiiyo. Dalalka Libya, Botswana, Ghana, Samoa, the Bahamas iyo weliba afar meelood ama afar deegaan waxaa loo yaqaana jasiiradaha Mareykanka ee ayagu markaas dhulka Mareykanka kuleeyahay loo yaqaano American Territories ayaa kamid ah, ay kamid tahay Samoa, US Virgin Island, Puerto Rico iyo Guam ayaa kamid ah meelaha kale lagu tuhmayo in lacagta wax lagu kharbudo ama lacagta aan sharciga aan marin baa layidhi, ama ha noqoto lacagtu lacag markaas ay adeegsadaan dadka drugs ka shaqeeya, daroogooyinka iyo maandooriya dadka ka shaqeeya, waxa loo yaqaano argixisada iyo kuwa wax kharbuda, iyo lacagaha kale ee sida sharci darrada ah inta cashuurta loogala cararo ee aan la cashuurin laga waarido ayaa lagu daray. Horeyna waxaa dalalkii horey ugu jiray waxaa kamid ah Afghanistan, Waqooyiga Korea, Ethiopia, Iran, Ciraaq, Pakistan, Sri Lanka, Suuriya, Trinidad iyo Tobago, Tunisia iyo Yaman. Waxaana haatan la sheegay in maanta ay sidoo kale war qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay ka saareen saddex afar dal, dhowr dal baa laga saaray ama afar dal baa laga saaray, ay kamid yihiin dalka Bosnia Herzegovina, Guyana, Laos iyo Uganda iyo Vanuatu ayaa laga saaray liiskaasi. Waxaana la sheegay inay kasoo dhalaaleen waajibaadkii ku saabsanaa inay arrintaasi caddeeyaan. Riyaad ayaa haatan waxa ay ku biirtay dalalkaasi, islamarkaana waxay tanu kamid tahay cadaadisyada xoogan ee dhinaca arrimaha dibadda markaasi dalkan ka haysta. Waxaa inoo soo socda sidoo kale warbixintii ku saabsaneed Sacuudiga laftiisa oo aqalka Kongareesku ay u codeeyeen in taageeradii Maraykanka, iyadoo horey sanadku uu u joojiyey, haatanna ciidamada dhinaca farsamada iyo dhinaca markaasi liishaama waxaa loogu yeero hogaamiyaasha Alqaacida ee ku sugan Yaman in laga soo saaro ayaa loo codeeyey. Oo qodobadaas ayaa inoo soo socda, daawadayaasha qiimaha leh, iyo qodobo kale oo xiisa leh. Qaybta dambe ee wararka iyo wacalaha ayaad ka ogaan doontaan.